War deg dega oo goordhoweyna soo gaaray ayaa sheegaya in Cusmaan Diamond iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka ay si live isu fureen. Warkan ayaa goordhow waxa uu inaga soo gaaray qeybta TikToka. Cusmaan Diamond, fanaanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, ayaa isagoo bartiisa TikToka live ku jiro, sidoo kalena ay baryayaan gabdho livekaasi kula jiray, waxa uu furay xaaskiisa, iyadoo weliba ay tahay Bilson. Haddaba inta aynu guda gelin muuqaalkaiyaga maanta iyo warbixintaasi faaladeeda, ugu horreyn subscribe saar channelkan haddii ay tahay markaa koowaad oo aad kusoo biirto, sidoo kale like garee muuqaalkan iyo muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanid. Cusmaan Diamond iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka ayaa lagu soo waramayaa in ay isfureen oo ay kala tageen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dadka baraha bulshada aadka u isticmaalo ayaa waxa ay si aada usoo bandhigayeen muuqaal TikToka ay dadku kasoo duubeen xilli live uu kaga jiray Cusmaan Diamond, isla mar ahaantana uu walaac ka muujinayay xiriirka isaga iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka ka dhexeeya oo aada muddooyinka ugu dambeeyay madmadow fara badan uu hareynayay oo aada u sii xumaanayay. Tani waxa uu sheegay inay kusoo aaday xilli Fartuun Balbalaarka safare isdabajooga ay uga ambabaxaysay magaalada Muqdisho oo ah halka ay ku nool yihiin lamaanaan. Waxa uu dhowaan sheegay in canugooda oo 2 bilood dhalan ay Fartuun Balbalaarka, aan iraahday, muddo 7 bilood dibadda uga maqneed, siiba Kenya oo ay wakhti badan joogtay. Waxa uu sidoo kale sheegay in xilligaasi rag ajaaniibka, maadaama ay tahay xaas, shareecada Islaamka aanay baneynin, ay iyadu ka agdhoweed, waqtina la qaadanaysay, xilliyada qaarna ay ku oranaysay "Caawa raaxaysanaya" ama "Maanta farxad ayaan ku jiraa, jawi barwaaqa ayaan ku jiraa", iyadoo sidoo kalena uu ku eedeynayay si gaara sida ay uga agdhowaayeen ama ay ku hareersanaayeen, hareeraheedana ay aada uga agdhowaayeen qaar ka mid a rag uu ku tilmaaminayeen ajaanib, maadaama ay tahay xaaskiisa, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid dhaqanka Islaamka iyo sidoo kale asluubta wanaagsan iyo tarbiyada ka fog oo aan anshaxayn, maadaama ay tahay haweeney la qabo. Waxa uu sheegay in iyadu ay ku fashilantay ama ay ka gaabisay kaalinteedii xaasnimo, maadaama canugeeda oo 7 bilood ay ka maqnayd, sidoo kale 2 bilood uun dhalan, ay iyadu safaro kala duwan ay u aadeysay, siiba Kismaayo ayay mar aaday buu yiri. Waxay TikToka liveka ka heshay lacag, siiba giftiga dadka loo eebiya oo dhaqaalo badan ay ka heshay. Waxa ay iga codsatay buu yidhi in hooyadeed ay ku booqato magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Waan u ogolaaday. Waqti ayay halkaasi soo jeegtay canugeeda oo mul ah, iyadoo canugaasi daryeelkii iyo koriinkii hooyaninimo iyo xanaanadii uu oga baahnaa uusan helin, ay haddana waxa ay u dhaqaaqday buu yidhi Kenya, halkaasi oo waqti badan ay joogtay. Taasi ayuu sheegay inay tahay waxyaabo qaladaadka Fartuun Balbalaarka qeybka uu u cuskanayo furoonkeeda maanta. Gabdhaha TikToka kula jiray shaksigaasi fanaankan caanka Cismaan Diamond ayaa qaarkood isku daya inay ku qanciyaan inay tahay xaaskiisa oo uusan go-aankaasi qaadan, maadaama Bilson ay tahay, sidoo kalena caruur ay isku hayaan imika. Waxa uu sheegay inay adag tahay in uu isagu ka laabto go-aankaasi, maadaama Fartuun Balbalaarka ay iyadu ku fashilantay, isla mar ahaantana uu ka tabanayo arrimo aada u tiro badan oo uu sheegay inaanu marnaba indhaha laga fiirsan karin, xaqiiqaduna ay tahay in Fartuun Balbalaarka imika ay u jihaysatay jiho aada u khaldan buu leeyahay. Haddaba Fartuun Balbalaarka iyo sidoo kale Cusmaan Diamond si aad ayaa loo hadlayay muddooyinkii ugu dambeeyey, siiba TikToka, siiba Cusmaan iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka oo la arkayay habdhaqankooda uu aada markaasi u muujinaya habdhaqan aanu ku habbooneyn bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo asluubta wanaagsan iyo tarbiyada iyo sidoo kale dhaqanka qoysnimada. Fartuun Balbalaarka ayaa waxay sheegtay in ilbaxnimo badan ay kasoo korarsatay safaradeedii kala gedsanaa, siiba waqtigii Kenya ay joogtay, oo ay sheegtay in ilbaxnimo dheeraada halkaasi ay kasoo dhaxashay, dadyo kala duwan ay kala kulantay. Waxay sheegtay inay soo baratay labiska, sidoo kale ay sheegtay in halkaasi romantignimadeeda ay halkaasi kasoo dhaxashay amaba ay iyadu ka baratayba, sida ay hadalka u dhigtay. Haddaba ma aan markii ugu horreysa oo aynu aragno dad iyagu si live iyagoo ku jira TikToka isticmaalayo oranayo "Heblaayo waan furay" ama "Hebel waa isfureen". Dhowaan ay ahayd markii alfanaan Socdaal ninka loo yaqaano uu iyagu isagoo live ku jira si live xaaskiisa u furay, iyadoo taasi ay si aada dadku u hadalhayeen, islamarkaana cara ay ka muujiyeen. Haddaba Fartuun Balbalaarka iyo saacadihii ugu dambeeyay dadka sida aadka u isticmaalo baraha bulshadu si aada u dhaliilaya go-aankan kasoo yeeray ninka Fartuun Balbalaarka qaba ama xaajigeeda oo lagu magacaabo Cusmaan Diamond, kaasi oo sheegay in ay ka fasaxan tahay.
Xaaskiisa Fartuun Balbalaarka, kadib markii uu sheegay in qaladaad aad u badan oo lasoo koobi karin iyadu ay ku kacday, isla mar ahaantana ay tahay qof waxa uu maaga sameynayo oo aan imika ka waantoobeynin wax weliba oo imika ay ku dhaqaaqayso. Fartuun Balbalaarka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si aada usoo shaacbixaysay TikToka. Waxa ay muujinaysay romantignimadeeda ama heerka ay ka joogto dhanka romantignimada. Iyada iyo saygeeda oo ishaminaya ayay dadku aada iskula dhex marayeen TikToka. Waxyaabo badan ayay halkaasi kusoo bandhigaysay oo ay u aragtay inay tahay ilbaxnimo dheeraada iyo heerka caanimo oo dadka qaar ay si gaara farta ugu fiiqayeen, isla mar ahaantana ay ku tilmaamayeen Fartuun Balbalaarka inay kusii siqayso, isla mar ahaantana ay kasii dhacayso gebi aada u dheer, iminkana qarka ay u saaran tahay sidii iyadoo ay u marhabaabi lahayd oo ay u dhumi lahayd, ay ku baadiyoobi lahayd. Haddaba Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond iminka waa ay isfureen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Arrintan ay aada usoo ifbaxaysay, dadka baraha bulshada aad ku adeegsaday ee qaarkood siyaabo kala duwan caro uga muujinaya, halka qaarna ay ku maadeysanayeen furuunka xaaska Fartuun Balbalaarka iyo sidoo kale Cusmaan Diamond. Haddaba iyadoo lagu jiro bil barakaysan, dadkuna acmaasha wanaagsan iminka ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka acmaasha soonka, maadaama uu yahay mid ka mid a rukniyada Islaamka, shareecada Islaamkuna ay jihaysay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay bil cibaado oo dadku ay ka soomayaan wax weliba oo soonkooda si gaara u galaafan karo, ha noqoto hadallada beenta, axanta iyo sidoo kale waxyaabaha lidiga ku ah dhaqanka suuban ee Islaamka. Baraha bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeya waxaad moodaa in aad ay usoo badanayaan waxyaabahan imika dadku ay aada u muujinayaan, siiba waxa lagu maadeysto ay u arkaan, maadaama dadkii baraha bulshada aad ku adeegsanaya Soomaalidii dhaqankoodii uu sii suulayo, social mediahana uu imika Soomaalida uu la tegay oo heer aysan ajaaniibtu gaarin uu gaarsiiyey. Qaarkood social media ayay isku furayaan, qaarkood waxaad moodaa in hadallo kulkulol ay isu jeedinayaan iyagoo ku jiro social mediaha. Waxaan u jeedinaynaa dadkaasi talooyin ku habboon oo aada u wanaagsan oo ah in nolosha public-ga aysan marnabo ahayn mid faa'iido laga gaaro ama lagu guuleysto, maadaama nolosha public-ga khasaaro badan ay leedahay marka loo fiiriyo faa'iidadeeda. Haddaba waxaynu dadku kula talinaynaa inay ka dheeraadaan wax weliba oo iyagu markaasi ka hor istaagi karo in noloshooda gaarka ay dhibaato soo gaarto. Waxaan sidoo kale kula dardaarmaynaa lamaanaha Soomaaliyeed in qaarkood ay isu tanaasul muujiyaan oo ay istixgeliyaan, islamarkaana taxadar ay muujiyaan, go'aamada qaarna ay ka fogaadaan. Bil barakeysan ayaynu ku guda jirnaa, 3 cisho ayaynu soo soonnay. Alla subxaanahu watacaala soonkeena aynaga aqbalay, acmaasha wanaagsan iyo ajirka aynu ka raadsanayno bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka mid ah bilaha sida aadka dadku ay ugu tashadaan. Sanadkiiba hal maroo qura ayayna soo marta, aynu ka faa'iidaysanayaan oran lahayn akhyaaray. Intaa ayaynu kaga gudbaynaa muuqaalka iyaga maanta. Sidoo kale waxaynu ka codsanaynaa oo aanu idinku bogaadinaynaa inaad nagu soo biirtaan, subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan haddii uu ku qanciyey oo aad ka heshay. Sidoo kale si aanay ku dhaafin muuqaalada kale, gambaleelka furo. Aad baan idinkaga.